Walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, inta igu xidhan in badan oo reer Somaliland ah, waxaad ogeydeen inaynu muddo badan ka wada shaqaynayna arrimaha socdaalka ee Somaliland caqabadda ku noqday. Waxaad ogeydeen in wasiirkii wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ee Fu'aad Axmed Nuux uu inala joogo waddankan Ingiriiska, weliba uu Birmingham noogu yimi, weliba aanu kulannay aniga oo ah Cabdiraxmaan Ubaxle iyo Ubaxle Media. Dad badan ayaa iga warsugaya, dad badan ayaa jecel wixii aanu ka wada hadallay iyo wixii wasiirku noo sheegay iyo waxa xal yahay iyo waxa reer Somaliland ay rajayn karaan inaan maanta la socodsiiyo. Waxaan jeclaystay, walaalayaal, inaan xog dhaba idinka siiyo kulankii wasiirka. Gaarna waannu u kulannay oo waan sheekaysanay, guudna waannu u kulannay oo waan sheekaysanay. Xog guudna waana siiyey, xog gaarana waana siiyey. Marka ugu horraysaa waa u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Si kalsooni leh ayuu noola kulmay. Waxalaale wixii aanu talo iyo tusaale iyo arrin ahayn aanu u gudbinaynana uu nooga qaatay, nooga dhegaystay, uu nabadgareeyey. Wixii u qabsoomay iyo waxa uu rabo inuu qabto intabana uu nala socodsiiyey. Wax badan aad iyo aad baanu u soo dhoweynay. Wax badanna waa jecel lahay inay u qabsoomaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, waayo waa arrin qaran. Haddaba waxna waa wax guudoo bulshada lala wadaagi karo, waxna waa wax shaqo socoto oo wasiirka iyo xukuumadda aynu u igmannay u gaar ah. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u dhib yareeyo oo u sahlo tallaabooyinka ay qaadayaan, waayo innagay dan inoo tahay, innaga ayay qarankeenna dan u tahay, qurbajoog iyo dhoofkiisa ayay dan u tahay. Tallaabo kastoo ay wakhtigan ku tala gasho xukuumadda oo wasiirka duulista u igmatay inuu tallaabooyinkan qaado, howlahaana socodsiiyo, ciddii ay khusaysana kala kulmo, inay fuliso oo aynu guulaysanno oo ay guuli ka timaaddo, Somaliland oo dhan bay guuli tahay. Annagana si gaara qurbajoogga oo warwar badan ka qaba siday dalkoodii u tegi lahaayeen ayay guuli tahay. Waxa gaarka ah ee socda ee aannu ugu ducaynayno wasiirka iyo xukuumadda uu ka socdaba inay Ilaahay ku guuleeyo, halkan wax badan idinka sheegi maayo, waa mid gaar ah. Achievementkeeda iyo halka ay ku dambayso iyo guulahaynu ka gaadhnaan, insha Allah, waxaan rajaynaya iyadoo practical inaynu aragno. Waxaanse si guud idinku sheegayaa in wasiirku nala socodsiiyey safarku halka ku yimi inay tahay safar shaqo, meelo badan oo arrimahan khuseeyeenna ay already gaadheen. Warbixinteennii oo documentary ah, qoraalla ah, legally wixii looga baahnaa wadata ay gudbiyeen. Waxa uu noo sheegay waxyaabaa u qabsoomay oo ay ka mid tahay maamulka hawada sare. Su'aalahan weydiinnay bay ka mid ahayd: diyaaradihii ma amarkiinnii bay ku shaqeeyeen oo way socotaa in hawadeennii ay qaarna ka leexdaan, qaarna weli dulmaraan? Waa uu noo sheegay wasiirku, 12 shirkadood baa hawadeenna isticmaalay buu yidhi. Ilaa iminkana qaar leexday oo amarkeenni qaatay iyo qaar innaga amarkeenna ku mara ayay ka kooban yihiin. Waa uga mahadnaqaynaa, waana uga hambalyaynaynaa inay tahay tallaabo ay qaadeen. Dadka reer Somaliland aad iyo aad waxay isu weydiinayeen joojinta diyaaradaha, oo kulan kasta oo aanu wasiirka iyo intayadii la socotay ee markaa guddiga jaaliyadda Birmingham ee Somaliland ahaa, dadka reer Somaliland aanu la kulmaynay muddadii maalinta iyo barhka ahayd ay nala joogeen, dadka reer Somaliland la kulmaynay in badan iyo inta hore aniga ra'yada iyo talada ila soo wadaagaysa waxay taagnayd labada diyaaradoodba ha laynaga joojiyo. Wasiirku wuxuu sheegay isaga oo wasaaraddii duulista ka mas'uul ah inay dhinacyo badan wax ka eegeen, inay awoodda ay leeyihiin ay tahay inay landinga iyagu Joojin karaan oo ay awood ahaan ku joojin karaan, odhan karaan nooma iman kartaan. Wax cid kale aan uga fasax qaadanay, wax cid kale laga sugaya midna aan ahayn, buu yidhi, ay awooddayada xukuumadeed iyo awoodda Somaliland tahay inayna madaarada Somaliland labadaa diyaaradood ka soo degin. Waxaannu ka door bidnay, buu yidhi, wixii caqabadahee shacabkayaga iyo dadkayaga ka hor yimina aanu sidii aanu uga hortegi lahayn ka shaqayno, insha Allah. Hawshaasina waa socotaa. Haddaba walaalayaal, waxaan idinku wargelinayaa oo kooban arrinta iminka socotaa waa intaa. Wasiirkuna Ingiriisna waa yimi, Maraykanna waa u gudbayaa wakhti ay noqotaba. Dowlado badan oo ay khusayso arrintan oo taladeeda ay ku jiraanna waa jiraan. Wixii xukuumad ahaan u yaalena way wadaan sida ay noo sheegeen. Warkii oo koobanna intaa ayaan idinku soo gudbinayaa. Waxaynuna rajaynaynaa in guul la gaadho, insha Allah, aanna u ducayno. Guusha marka la gaadhana achievementkaynu arki doonnaa. Hawsha iminka socotana public ka dhigi mayna, insha Allah.